Barasaabka gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin oo halkuna xafiiska maamulka gobolka Togdheer kula hadlayay qaybo ka mid a warbaahinta ayaa dhaliilo xoogan u soo jeediyey maayirkii maayir ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco oo maalintii shalayta sheegay inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Jicihii qolo xildhibaana ah oo ah guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa oo iscasilay oo ka baxay Kulmiye una baxay Waddani, aad baan ula yaabay. Waxaa jira dadka iyo madaxnimadu waxyaabahay leedahay iyo waxyaabo oo ay tahay in qofku qiimeeyo. 2 bilood kamay soo wareegin waktigay ku biireen Kulmiye iyagoo ka soo baxay xisbiyo kale. Waxay hayeen muddo 10 bilood bay ku dhowdahay ilaa 9 bilood dhexdood. Waxay qabteen iyo waxay tareen, waxay waxyeele gobolka, shaqaale way ka eriyeen, waxna umay qaban. Dad badanoo masaarif ka qaadan jiray wasaaradda, maxaa dhahay toy, dowladda hoose ee Burco waxay ka qaad way eriyeen, haba eriyeen. Shaqaale dhimistu waxay leedahay shaqo kordhin bay leedahay, waxay leedahay hawsha socota iyo mashaariicda in la kordhiyo oo qofku yidhaahdo waxaasi waxay ahaayeen wax aan ku baxayo bilaa micne ama mushaharkaas dadka laga joojiyey dad ma aha loo baahan yahay. Sidaa la ajrigeed dadkan wax ugu qabanayna may qaban. Xaadistii magaalada way adkaatay. Dhulkii la buuxbuuxinayey mid ay dhisaan daayo laba malqacdood kuma heshiin magaalada. Halkaa doorashadii la doortay way gabeen, waan ku dhaliilay. Dhagax bay iminkana dhigeen meel 10kii cisho u dambeeyey doorashada ayay dhagax dhigeen. Dhagax dee waajibba uma laha oo iminka waxaa laga soo inay lacag mashruuc bilaabaan iminka waajib uma laha. Xilli doorasho hadday tahay, xilliga doorashada waxba lama bilaabo, waddo lacagteeda lama shubo, cidna kontraad lama siiyo ilaa intay waqtiga doorashada bisha u dambeysa. Xilli doorashada lagu jiraa. Iyagana siyaasiyan horta maanta way dhinteen, mabay cadad bixin. Shaqada dawliga ahi 3 bilood qofku markuu jooga ama shaqada loo gartaa oo loo daayaa oo sii shaqeeyaa ama uu ka ama la yidhahdaa hebelow nala shaqayn kari maysid. Wax la qiyaasaa inaanu qofkaasi qof shaqada garanayo aanu ahayn. Sidaa la asligeed horta xagna kuma sugne. Maanta haddaad naga baxdeen, berrina qodob kale waa ka baxaysaan, berrina qodob kale. Idinkaana cadad bixin, meelna ku cadad bixi maysaane, meel walba idinkaa 3 biloodka gaadhin ayaa ka tegaysaan. Dhibaatada iyo haysaan waa kalsooni darro iyo waddankaagaan la qabsan oo dad dibadda ka yimaad, laba ninoo dibadda ka yimi oo dee aan duruuftan la qabsan xamili maysaan. Waxaa hadal haysaan oo ay hadal hayaan saacad walba. Ummadda ayaan u galnay meesha, iminkana ummadda aan laga soo baxay oo imika hore kuwan ma lacag bay hayaan. Haddaa anaga lacag noogu timi iyo inaan lacag lagu dhiibo oo aad shaqayso oo aad dowladda Kulmiye ka weyday, dee Waddani weli wax ma hayo, waxna ma helin. Sidani si maaha, waa dhibaato weyn baa idin haysata. Ilaahay ha idinka daweeye dhibaatada idin haysata. Anigu waxaan idin leeyahay, maanta waxaa samayseen oo aad samayseen wax aan siyaasadda ka xaaraana, wax mas-uulnimada ka xaaraana, wax aan idinkana idiin wanaagsanayn, ummaddana wanaagsanayn. Maalmaha u dambeeya ee bisha ka yar sida qofka siyaasadda orda ee ka cararay ee xamili waaya dib dambe uguma soo noqdo. Intaasoo qof baan garanaynaayo ayaamihii u dambeeye ka yaacay halkay joogeen sida halkay kalaa guulaysanaysa oo aan qof dambe siyaasadda dib ugu soo biirin oo qof walba la idhaahdo waar waa hebelkii carari jiray marka soorka laysula soo galo ee gaashaanku ku ururi jiray. Marka nasiibkiina weeyaan dee mar hadday iminkaa sidaa yeesheen. In badan baa wuxuu yidhi ku qariye qariye gunac. Horta in badan baa lahay odayaasha daayo, odayaasha waxba meel la qaban maayaan, laakiin dee idinka isku caddeeyey, annagana madaxa iyagii waa xumayseen.
Waajibkuna waxa weeyaan sidii sharciga, wixii sharciga baynu ku wada dhaqmaynaa. Adigoo wadaniya iyo anagoo Kulmiyaa ayaa anna aan barasaabahay, idina aad tihiin dowladdii hoose degmada, sharcigan ku wada shaqeynaa. Dhibaatana ma jirto. Wax idinka idiin xunmeeyaa, wax annaga noo xunna maydaa yeelin. Qof ma eri karo, lacagna ma seexi karo badan oo iminka mashruuc ma seexi karo. Wax hawl maalmeedka aan ahayn saacadahan ilaa inta doorashada ka hadlay ma seexi karo. Marka dambe ee doorashadu dhammaato wuu seexi karaa. Iminka cid ma eri karo just now. Bal markaa dee hadduu dadkaa masaakiinta usii bu-ayo, kuwaana waa eraya dee inuu siduu markaa dee anigu mama arkaba si wax caadinimo kuma arko. Qof usii hanjabaya, qofkaa dariiqa xaadhaya oo qaar horena waa eraya, qaar dambena waa eraya, ay ka qabsatay baan umalanayaa. Laakiin gaadhono dadka kale, dadkii waaweynaa, dad badan eriye, ciil miyuu qabaa? Qof inuu masaarifta ka jaban buu ciil u qabaa. Hadduu saa wax ku tarayo, dee inuu wax soo taraabay ahayd, waxna ma tarin, wuxuunba eri yaqaanaa. Maamulka malaa dowladda hoose maanta dhibaatada haysaa waa.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, Iska Cable TV,